Jaaliyadda Puntland ee gobolka Ohio ayaa magaalada Columbus ku qabtay xaflad lagu maamuusiyay 23 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay kamid yihiin ganacsatada, culimada, waxgaradka kala gedisan, aqoon-yahano, macalimiin wax ka dhiga jaamacadaha iyo weliba siyaasiyiin kala gedisan oo u tartamaya siyaasad dalkani Mareykanka. Waxaa looga hadlay ahmiyadda ay leedahay maamul wanaagga, hiigsiga meel wanaagsan oo ay dadku markaasi ku nasan karaan kana heli karaan nabad ay ku naaloodaan. Waxaa inta badan qurba joogtu ay isku dhiirigelinayeen sidii maalgashi loo samayn lahaa iyo weliba sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada gudaha, iyagoo ku ammaanay sugidda ammaanka iyo weliba horumarada laga gaaray dhismayaasha iyo weliba ganacsiga Puntland oo ay ku ammaaneen maamulka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Xafladan oo si weyn loogu faahfaahinayay marxaladihii kala gedisnaa ee maamulka Puntland uu soo maray waxa ay u dhacday sida tan.
Runtii aan anagoo xusayna runtii dowladda Puntland, runtii aasaaskeedii, horumarteedii, waxa ay soo gaartay, wixii qabsoomay iyo wixii dhimanba, runtii farxad bay noo tahay.
Waa maalin qiimo badan, waa maalintii ay dhalatay dowladda goboleedkii u horeeyey ee Soomaaliya. Waxaa hubaal ah Puntland intaanay kusoo gaartay israac, midnaan bulsho, wada shaqayn ay ku dheehan tahay jacayl dowladnimo.
Marxalado badan bay Puntland soo martay. Markii ugu dambeysaan rabaa dhowr meelood inaan ka taabto. Markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxay ahayd Puntland dadkii isku tegey, dhaqankii, boqortooyadii, siyaasiyiintii iyo ummaddii reer Puntland. War haddii dowladdii dhexe burburtay, maxaa noo dana?
Maamulka Puntland oo runtii 23dii sane ee u dambeysay tusaale u noqday mujtamaca Soomaaliyeed, amni yagleelay, nolol yagleelay, bal ee mujtamacii Soomaaliyeed ee u soo qaxay ee soo barakacay hadda meeshaa jooga aan la odhan barakacayaal oo la yidhaahdo walaalaha Puntland, waa arrin aan ku farxayno, waxa weeye arrin aan ka hambalyeynayno.
Waxaan ka imi Puntland bishii afraad. Markaan tegey waxaan indhaindhaynaya xagga ganacsiga. Waxaan rabnaa haddaba inaynu isweydiino, haddaynu nahay qurba joogta, maxaynu geyn karnaa Puntland? Waxaynu geyn karnaa habka ganacsiga ee dabadda yaalla inaynu geyno Puntland.
Laakiin waxaa ii muuqda runtii Puntland inay tahay meel afkaarta dowladnimadu runtii ay ku badan tahay, oo runtii dad badan oo kaadiriina oo dhismaheediina runtii saldhig weyn u ahaayo iyagu sameeyey.
Puntland markii la dhisay waxaa la yidhi si aan u kala badbaadno annagu ugana badbaadno dadkeenna, Soomaalina aan u raadnino, aan dhisno wax aan ku kala badbaadno iyo sharci inaan samaysana kala celiya. Soo wax lagu farxa maaha.
Deeqsona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.